Marti soo gashay ma yihin. Duqaydii Xamare, dekadii iyo dugsigii baarlamaanka Xamar baa leh. Berbera daadku ha qaado, doonyaana ku leexan. Duqaydii baarlamaankaay, doodaa waa ka yaabne, dib wax loo eego oo dardaara. Waxaan leeyahay arrintaa yaan leelduufin. Waa 62-kii ilaa maanta tii baa taagan. Ka duulay markaanu dib u eegnay intii aan la macaamilaynay koonfur, inay weli taagan tahay halkay taagnayd 62-kii, ra'yiga ay qabaan iyagu. Markii Cabdirashiid uu gobollada ku maraayay dalka oo dhan, gabagii uu tiriye Timacadde markuu maraayey Kala Baydh, weedhii uu berigaa Timacadde yidhi halkay Xamar ka taagnayd ayay maantana ka taagan tahay. Waa mise sannadood ra'yigoodu oo ah inay dafirsan yihiin inaanay jirin dowlad Somalilaanda oo xora oo ka madax bannaan oo ay si mutadawacnimo ay isugu darsadeen. Weli ma aaminsana maanta Xamar ku jooga. Timacadde muxuu yidhi? Nimankii kala daaqada ka tuuray in dantooda ka leexan ee isticmaalkii diidayaanu ahayn, dudadaanu ahayn. Marti soo dowlad marti soo gashay ma yihin. Duqaydii Xamare, dekadii iyo dugsigii baarlamaanka Xamar baa leh. Berbera daadku ha qaado, doonyaana ku leexan. Duqaydii baarlamaankaay, doodaa waa ka yaabne, dib wax loo eego oo dardaara. Waxaan leeyahay arrintaa yaan leelduufin. Waa 62-kii ilaa maanta tii baa taagan. Waxaanu eegnay oonu inta badan goobjoog u ahayn Axmed Siilaanyo dowladdiisii oonu kulmeeda ahayn. Waxaa halkan maanta ila joogaan markhaati ila ah Faysal Cali Waraab maarkaya Cira wuu joogaa, iyo aniga iyo Faysal oo wada xisbiyada madaxyadooda markaa ahayn. Dowladdii Siilaanyo uu Axmed Siilaanyo la warxista hogaaminayo, ninkaa maanta Erdogan oo malaha bariga prime minister iyo foreign waxaaye, shirkii aanu Ankara ku qabannay, doodii ka dhacday, Axmed Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariista, inuu sida nin Soomaaliya oo oday u garramo ula garramay nimankii halkaa joogay. Xasan Sheekhana u ahaa laftiisa maalintaa ninkaa la garramayay. 25 daqiiqo Axmed Siilaanyo hadlayay. Markii uu dhameeyey, Xasan Sheekh baa kacay, wuxuu yidhi: "Waan ku raacsanahay Axmed Siilaanyo waxa uu sheegay dhona walaalkaya, laakiin waxaan leeyahay ha inaanu kala lulnayena kala go'o." Kala luushadaa la qaatay dhammaanta iyo kala luushada maalintaa waanu diidnay. Saddexdii xisbiyada goobjoog baanu ku ahayn. 12 shir oo dhacay sagaalkaa sannadood midna natiijo lagama helin, kamay garaabin. Laba su-aalood baa lasla hor fadhiyey: kala goymaysa Soomaali iyagoona ka go'onay oo annagu xorriyadaan ku dagaalamayna. Anugu waxaan leeyahay oon ku taageerayaa Riyaale, madaxweyne Riyaale, wadahadal Soomaaliya maanta dib loola hor fadhiistaa inuu yahay wakhti lumis oo aanay waxba ka soo baxaynin. Iyaguna way ka dagaalamayaan Somaliland. Waa dowladda qura ee caalamka ka dagaalamaysa in la maqlo aqoonsi Somaliland dagaalka xigta. Innaguna waxaynu ka dagaalamaynaa Somaliland baa ka mid ah Soomaaliya. Markaa labadaa halkaa kala taagan waa hadal ku heshiin maayaan. Waxa quroo lagu heshiin karaa iyadoo la helo dowladaha caalamka ama shir caalami ah oo arrintaa loogu warqaado sida loo kala garanayay.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.